Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee. Saa ogtihiinba baryahan waxaa jira Ramadaan, marka wararka ma badno, cibaadada la badinaa insha Allah. Wixii warar ah waa isku imaan doonaa, laakiin hadda waxaa muhiim ah inaan idiin soo gudbiyo waxyaabihii ila soo gudboonaado. Sidaa ogtihiinba baryahan waxaa maqlayay magaalada ka jiraan dad dhahay qaxootigii waa la xirayaa, waayo waxaa soo dhawaatay bisha lixaad. Waxaas waxba kama jiraan. Sidaa ogtihiinba waxaa la dhaqangeliyey 2023 ilaa 2026 ayaa la saxiixay program ah. Programkaas oo sheegaya in qaxooti la xiri doonin ilaa 2026da uu socon doono. Arrintaas oo ah arrinta idinka sheekeeyay, refugee bill. Refugee bill waxaa waaye waxaa la ansixiyey arrinta la dhaho waxaa laga rabaa laga taga refugee dhan ayaa laga tegi rabaa. Waxaa la aadi rabaa hadda Ifo oo kale, waxaa loo bixiya Ifo site, Xagadheera site, Dhagaxley site, waayo waxay noqon doontaa meel oo la degay degan. Marka refugee qaxooti dhan laga gudbi rabaa. Marka mustaqbalka waxaa la rabaa in sida arrinta idinka sheekeeyey, mustaqbalka waxaa laga dhigi rabaa in dadkii qaxootiga iyo Kenyaanka isdhexgal ay sameeyaan oo la isdhexgalo, sidaas ay ku deganaadaan qaxootiga, meelba loo wadin, degenaansho iyo sharci iyo wax kastana ay helaan. Marka sidaas ay noqon doontaa qaxootiga. Hay'adahana way sii joogi doonaan, laakiin inay yaraadaan la fili doonaa hay'adaha, laakiin way joogi doonaan hay'adaha qaxootiga ayagoo caawin doona ay qaxootigana isdhexgal iyo wada socodkii loo fasaxi doonaa, sida arrinka oo kale Gaarisa sharciga waa la hagaajinaya hadda in Gaarisa ay ku tagaan, Dhadhaab ay ku tagaan, maxaan dhahay, Wajeer, Mandera ay ku tagaan, laakiin Nairobi waa weli lama dhihin Nairobi ay ku tagayaan. Marka sidaas ayaa la sameyn doonaa. Marka arrinta qaxootiga waa la xiraadi meesha ay ka baxday. Marka arrintaas sidaas arrinta qaxootiga ka baxday sida ogaada, saas ayaa qaxootiga ugu baxday. Arrinta qaxootiga waa la xirayaa, lama xiri doono qaxootiga insha Allah. Arrinta kale aan rabay inaan ka dhawaajiyo, berito waxaa jira raashinkii wuu jiraa. Isniin, Sabti, Axadaa loo joojiyey. Isniinta berito raashinka wuu jiraa, raashinkii waa lasoo qaadanayaa insha Allah. Sagaale iyo wixii dhiman ka raashinka berito iyo beridan wuu socon doonaa. Marka wixii raashin ka habsamay, fadlan raashinkaaga soo doono, raashinkaaga fadlan soo doono. Dad badan arkay, maxaan garanay, Ramadaanka maa loo imaan waaye. Dad badan arkay kaararkii habsan iyo kaararkii waa habsamay iyo dhahay, laakiin waxaan filaynaa inay imaan doonaan insha Allah oo kaararkoodana ay qaadan doonaan. Arrinta buufiska, beryahan buufis u badan ma jiro. Flight Canada jira, Canada talaadada oo kale flight Canada Dhadhaab jira oo flight Canada bixi doona. Marka Canada flight ayaa socdaa bis ah, wax kaloo beryahan socdo ma laha. Face faceka wuu yar joogsaday, caafimaad ma jiro, anis ma jiro, GVA da waa yar joogsatay iyadana. Marka asxaabta wixii warbixin ku saabsan buufiska halkaan nala socon doontiin, laakiin hadda Canada flight aa jira, American flight ma jiro, wax American flight ma laha. Marka sida ogaada, qaxootigana arrimahan walaaca dadka la gelinayo fadlan ha laga daayo. Waxa walaaca keenayana waa waxa kotorkiteenka qaxootiga loo sheegaya, dadweynaha ay u sheegayaan, waxaas waxba kama jiro. Haddii katorkiteen badan ay meesha ay ka dhacdo, warbixino been ay magaalo ay galaan, dadka inay iska guuraan halis, abaaraa jirta, rafaa jira, maciishada iska kululaatay, waa ogtihiin, dhibaa iska jira. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa in hadda la guuri doonin. Fadlan hala sheeg dadweynaha loo sheegay guuritaan waxaa ninkii kaskiis u guuraa wuu guuri karaa. Ninkii rabo in repatriation aado, kaarkiis wuu qoranaya, repatriation waa free, waa bixi kartaa meesha rabta ay kartaa repatriation. Marka arrimaha biyo la'aanta sida xerada qaxootiga Dhagaxley oo kale, pole 8 aa jabnaa oo haleysnaa. Marka maanta waa la hagaajiyay duhurkii pole 8 E iyo F iyo maxaa la C C9 A11 dhinacaas insha Allah biyo way heleen galabta. Marka biyihiina saas ay u socdaan. Wax kastoo kasoo kordha insha Allah, haddii matoor uu cilad uu leeyahay, ciladaasi inta laga bixinayo section wixii ayaa biyo ka heli kartaa. Fadlan doono section wixii oo biyaha ka doono. Haddii matoorka cilad uu leeyahay, cilad uu leeyahay, waxaan waa mashiin bir way halaabi kartaa. Haddii halaawdo, fadlan inta shaqaalaha ka sameynayaan shaqada ay ku jiraan, shaqaale fiican fircoon haysanaa oo fiican oo qaxooti ah oo ka shaqeeya wax kasta oo mashiinahaas fiican bartay. Marka hay'adda CARE way dadaashay, shaqaale oo qaxooti ay tababartay oo saaid u tababartay, tababar fiican bay siisay shaqaalahaas. Dhalinyarada qaxootiga ayaa si fiican u sameyn kara matoorada, ayaa ka shaqeynaya inta la gaarin macnaha dadka weyn imaanaya ayaa wax oo la sameyn kara sameynaya, sida hadduu beeb jabo oo kale, shaqaalaha qaxootiga ku filan. Haddii wax yar ay oil la furayo ama saliid la furayo oo kale ayaa ku filan.
Marka way dadaaleysaa hay'adda CARE, tababar fiican ay siisay shaqaalahaas, wayna sii socon doontaa. Arrimaha kale, hay'adda CARE waxaa kaloo kusoo biiray gender ayaa CARE ay qaadatay, sida hadda guddoomiyaasha in loo yeeray, shir looga sheegay. Gender hadda waxaa la wareegi doonta CARE. Waxaa la sheegay CARE inay guurayso, laakiin weli waaye CARE waa hooyadii ee qaxootiga. Marka insha Allah iyada nafteeda wixii kasoo kordho halkan channelka Faaliyaha kala socon doontiin insha Allah, sidaan filayo. Waxaan ii sheegayaa asxaabta waxyaabihii cusub, inkastoo Ramadaan uu jiro oo loo badan yahay in la iska cibaadeysto oo la iska ooman yahay, kuleel iska jiri, inkastoo farxad aan farxad ku jirno, waayo galabta roob fiican uu noo da'ay, Ifo uu ka da'ay sida la ii sheegay, Dhowleyn roob uu ka da'ay isagana. Insha Allah Ilaahay noo soo badiyo roobka. Waa helnay insha Allah xagaayo fiican aan helnay oo ku qabowsanay insha Allah. Marka asxaabta idin salaamaya. Wixii ku cusub channelka Faaliyaha, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Waa inuu muhiim inaad fadlan subscribe aad saarto, aad like gareyso, aad share gareyso, waa inuu muhiim. Asxaabta idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.